Fara badan oo shaqooyin fara badanina ay inoo joogto. Marka koowaad, marti sharafta halkan isugu timi ay ugu mudan yihiin barasaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, xogayaha dowladda hoose, maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka, taliyaha ciidanka bilayska, isuduwayaasha iyo intayadii xaggaa ka timi oo uu noogu mudan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, kolley waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Ujeeddadii hadalka iyo nuxurkii hadalka waxaa inoo ururiyey ama mucdiisii inoo soo dulmaray madaxdii iga horreysay ee halkan ka hadashay. Maanta waxaanu ku sugannahay caasimadda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Madaxdeedii dhexe iyo madaxdeedii hoose iyo madaxdeedii ugu sarraysaba maantan halkan aynu isugu nimi. Ujeeddadaynu isugu nimina kolley waa taa aad ka dharagsantihiin ee ah daahfurka diiwaangelinta hantida qaranka. Taa micnaheedu waxaa weeye, maadaama aynu dowlad nahay ama aynu qaran nahay, runtii waxaa waajib ah, sida dhiijigii iga horreeyey uu sheegay, inaynu yeelanno ama aynu ogaano asadkeenna iyo hantideenna iyo qiimaheeda iyo inta ay ku fadhido iyo inta ay leeg tahay. Adduun weynaha kama dhacdo dowlad runtii marka la weydiiyo xisaab xidhkeeda aanay ku jirin xisaabtii ama xisaab xidhkii hantida qaranka ay dowladdaasi lahayd. Had iyo goorna xisaab xidhadeenna iyo nidaam maaliyadeedkeennu wuxuu u baxay qaab kharash iyo dakhli uun ah buu u bixi jiray oo la odhan jiray, iyo development oo horumarin ah, wixii mashaariic horumarineed ah. Intaas waa ujeeddada hore iyo ibafurka hore ee maanta aynu halkan isugu nimi. Runtii mashruucan halkan aynu fadhino in muddo ah wuxuu ka soo socday xukuumadda ama wasaaradaha kala gedisan ee howlaha guud iyo maaliyadda. Hadda ka hor waxaa jirtay xilli la diiwaan geliyey, dad fara badanna koley ay saakana weydiiyeen hantida dowladda. 2019-kii bay ahayd. Waxaa diiwaan gelisay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Runtii xilligaas ujeeddada ugu badani waxay ahayd hantida maguurtada ah ee ah dhanka dhismaha iyo dhulka, maadaama wasaaradda howlaha guud, sida ay qabaan xeerarka waddanku, waxaa jira xeer la yidhahda xeer 71/2015 oo ah xeerka kala xadaynta xukuumadda. Wasaarad walba iyo xafiis walba wuxuu sheegayaa mandatekeeda iyo awooddeeda ay leedahay. Wasaaradda howlaha guud awoodaha ay leedahay waxaa ka mid ah dhiska qaranka iyo hantida maguurtada ilaalinteeda. Sida awgeed xilligaa waxaa la sameeyey diiwaangelin hanti maguurto oo ah dhanka dhismaha, xafiisyada, guryaha residentialka ah iyo dhulka. Maantana waxaynu u fadhinaa taa mid ka sii ballaadhan oo ah dhammaan hantidii uu qarankani lahaa, inta ay ka kooban tahay, inta ay tahay, si loo ogaado oo loo gaadho yoolka ah in la helo xaddigii hantidaas oo lacagaysan. Hantida la diiwaangelinaya waxay isugu jirtaa tii dhismayaasha, tii dhulka, tii gaadiidka, tii equipmentiska, furnitureski, nooc walba oo xafiis leeyahay. Marka xeerarka loo eego, wixii xeerarkeenu ay ogol yihiin inay hanti maguurta ay yihiin oo dhowr sano iyo wixii ka badan wixii jiri kara waxay soo gelayaan, sidaanu ka warqabno, hantida maguurtada ah. Taa awgeed waxaa loo socdaa hadda ama ujeeddadu ay tahay hantideennii oo isku dhammaystiran, halkii marka hore aynu ka haysanay hantida dhismaha oo keliya, inaynu diiwaan gashanno. Xilliga 2019 ka dambeysay ilaa iyo hadda waxaa jirtay dhismayaal fara badan ama mashaariic fara badan oo horumarineed oo cusbitaalla leh oo iskuulla leh oo stadium leh oo iyaguna kusoo kordhay hantideennii. Taana si ay update u noqoto diiwaangelinteennii, waxay noqotay in laga maarmaan noqoto iyadana dib loo diiwaan geliyo oo la isku daro wixii hore loo hayay waxaan hore loo hayn. Mashruucan ama projectgan waxaa gacanta ku haya oo ka mas-uulah wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo ahayd wasaaradda iska lahayd financeka iyo xisaab xidhka iyo in la helo xaddi lacagaysan oo diiwaangelin ama hantiyad sidii qaranka loogu caddayn lahaa mandatekeedu yahay. Waxaan u kala qaadnay lixdii gobol ee waaweynaa ee Somaliland. Waxaanu dhammaynay gobolkii Maroodijeex dhammaantii iyo degmooyinkiisii. Wixii hanti maguurta ah ee dalku lahaa ama qaranku lahaa ee gobolka Maroodijeex ahayd waa ku guulaysanay, waa dhammaystiranay iyagoo isku dhafan. Howlwadeennada wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyaddana aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Saakan halkan waxaanu ka dahfuraynaa dahfurka hantida maguurtada ah ee shanta gobol ee kale ee kala ah Awdal, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Shantaa gobol daahfurkeedii baynu halkan runtii ku daahfuraynaa. Barasaabka gobolka Saaxil wuxuu matelayaa barasaabadii gobollada, meeyarka degmada Berberana wuxuu matelayaa meeyaradii gobollada kale ama degmooyinka. Isuduwayaashiina halkan fadhiya iyo madaxda hay'adaha kala duwan ee qaranka ee halkan ku suganna waxaad matelaysaan kuwii gobollada kale. Maadaama ay Ramadaanna tahay, wakhtiguna uu kooban yahay, la raba in hawsha lagu dhammeeyo, intii calaa gobol marba xaflad lagu qaban lahaa ama la odhan lahaa waa laga daahfuray, waxaanu jeclaysanay mid guud oo gobolladoo dhan inaynu Berbere ku qabanno. Waxyaabaha u sababay runtii in Berbere lagu qabtana waxaa ka mid ah, Berbere waxay ka mid tahay hantida yar ee kooban ee qarankeenu leeyahay meelaha ugu badan ay ku yaaliin, hadday tahay xagga guryaha, hadday tahay xagga dhismayaasha. Runtii waa goobaha ugu badan ee hantida dowladdu ay ku taallo. Wasaaraddu runtii waxay gacanta ku haysaa ama mandatekeeda ka mid ah ilaalinta dhismayaasha iyo guryaha. Sidaa awgeed waxaanu rabnaa institutionskii kale ee dowladduna in maanta iyaguna wixii ay hayaan calaa qof ay inoogu soo gudbiyaan. Waxaa kaloo iyana jirta halkan aanu idinka sheegaynaa tababarkaasi marka uu dhammaado inaysan ahayn in uunu halkan uu ku kooban yahay, laakiin gobolladii kale ay u gudbayaan injineerada iyo aqoon-yahanka iyo ragga administrationka haya ee hawshan gacanta ku leh ee technicalka ah inay tegayaan degmooyinkii kale ee Burco ku xigto marka Berbere dhammaato, Laascaanood ku xigto, Ceergaaba, Awdal. Runtii ay halkaa shaqadooda ay iyaguna ka sii wadanayaan. Kabacdi aynu qaranka la wadaagi doonno markay isu soo dhammaato wax allaale iyo wixii xisaab xidha ee aynu leenahay. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa oo halkan aanu maanta cod dheer kaga sheegaynaa dhammaan isuduwayaasha gobollada, dhammaan barasaabada gobollada, dhammaan madaxda gobollada oo dhan in loo fududeeyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda mashruuca ah, projectkaas oo project qaran ah, sidii loo furi lahaa ama loo diiwaan gelin lahaa ama hawshaan loo qaban lahaa. Waxaanu isticmaalaynaa nidaamyo kala duwan oo horumarsan oo casri ah oo ka mid yahay nidaamka IFMIS-ku. Runtii waxaa aada u sharaxay DG-ga horumarinta maaliyadda. Raggii idinku tababari lahaa aqoonteeda lahaana runtii maanta waa haysataan oo rag xula ah oon aada ugu kalsoonnahay. Wixii inaga dhinmana insha Allah shaydaan uun baynu ku riixaynaa iyo qadarka Alle. Markaasaanu ka codsanaynaa. Halkana maanta ujeedkaygu soo xidhis maahe, waa dahafuris. Waxaanu ku dahafuraynaa barnaamijka, sidaasuu inoogu dahafuran yahay, waa inoo furan yahay. Tababarkiina aad wadanaysaan, aqoon kororsiina aad wadanaysaan, discussionkiina aad wadanaysaan. Marka uu dhammaadana wixii feedbacka iyo wixii arrina iyo wixii challenge ah baad u sheegaysaan ragga hawshaa gacanta ku haya. Ujeeddadu ama muhiimadduna ma aha in wax walbaanu annagu saxayno ama accurate garaynayno. Cilmigu caqli la biirshe baa la yidhi. Waxaan u baahannahay wixii aad nagu biirin kartaan ama idinka qudhina dad baa laga yaabaa aqoon leh, educators oo waaweyn inay idinku jiraan ama howlahan horey ugu shaqeeyey, de iyadana inaad la wadaagtaan oo dhinacan un contributionka idin u dayne idinaad dhinaciina ka gashaan. Waqtigoo iska kooban iyo madaxda kolle shaqooyin fara badan leh awgeed, waxaan jeclahay inaan intaa ku soo ururiyo. Nidaamkaana maanta uu noqdo nidaam inooga furan gobolladii dalkao dhan. Wixii hadda ka dambeeya inaanu sidaa ku gudagallo. Hawshaasina hawl in badan la soo waday ay tahay. Maantana runtii aan gaar ahaan aniga DG-ga maaliyaddu aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta daah furno arrinkaa. Waqti badan baanu isaga nimi, xilli badan baanu rogrognay, waqti badan baanu ka soo showrnay. Kolley maahan arrin si dhib yar ku soo socday, waxaana ka mid ahayd uun dee shaqooyinkii naloo xilsaaray ama naloo igmaday. Marka maanta saasuu inoogu daah furan yahay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaanu wadanaynaa presentationskeenii iyo aqoonteennii aynu meesha u nimi. Intaasay inoogu urursan tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.